Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantiin. Annagana alxamdulilah inta aad nala jeceshiin. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijyadii xikmadaha ahaa oo aad iiga barateen. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa sheekadaynan. Waxaa la yiri laba jiir ayaa saaxiiba ah. Labadaas jiir ama dooli, nin walba suu u yaqaano, midna magaalkuu joogay, midna baadiyaha. Labadoodii kolley ayagoo qaraab tegay yaa waxaa dhacday inay isa soo arkaan. Marka waa iswareysteen oo waxaa la yidhi, "Intee degantahay?" ayaa la isweydiiyey. Mid wuxuu yidhi, "Baadiyahan deganahay." Midna wuxuu yidhi, "Magaaladan deganahay." Labadooda waa ay isku faaneenoo waxay yidhaahdeen, "Aniga meeshaa joogaa kaa fiican" iyo "Aniga meeshaa joogaa kaa fiican." Marka si ay u kala baxaan oo meesha fiican loo ogaado iyo labadoodaba isballansadeenoo waxay is yidhaahdeen, "Adigana imartiqaad, anna waa ku martiqaadaa. Mar baadiyaha imow, anna marna magaaladaa imaanaa." Saasay ku ballan. Maalintii dambe kii magaalka jooga ugu horreeyey isagaa aada baadiyaha. Baadiyaha markuu tegay, kolley wuxuu tegay meel bannaan oo hadda doog ah oo xoolo ay joogaan, laakiin cunto badan aysan oolin, maaragtay, oo dee sida magaalka kale aanan ahaynoo wuxuu kasoo helay cunto yar oo mataqaanaa qalashay oo laakiin waa la soo dhaweeyo. Jiirkii baadiyaha jooga si fiican uu usoo dhaweeyey. Kolley wuxuu haystay ayuu siiyey oo uu soo cun oo soo laabtay. Dhowr cisho marka la joogay, kii magaalka jooga ayaa kii baadiyaha u waco yiri, "Haddana waa hadda maalintii aan ku martiqaadi lahaa ee ii imow." Jiirkii wuu kasoo baxay baadiyihii, magaaladuu yimid. Wuxuu u yimid kii kale oo mataqaanaa saaxiiba ay ahaayeen oo soo barteen martiqaadkiisi. Bas hadda waa taqaanaayo, magaalo idinkagama sheekeynayo guryaha iyo siday yihiinoo. Jiirkana marka guri guriga ka mid ah xaafad magaalada ku yaalo yuu dhinac maaragtay god ka samaystay oo meeshaas ayuu ku jiraa. Marka oo qaybta dhanka jikada ah. Jikada marka kan baadiyaha ka yimid marka la keeno meeshan, wuxuu arkay jikadan hadda jiko weyn oo cunto maasha Allah ayu cayna taallo ayuu arkay. Marka jiirka haddee waa in la sooraayo. Kii magaalka joogay mar buu baxaa, jikadu ku ordaa, waxbuu usoo qaadaa. Marka waxa markaas dhalatay in haddee dadkii guriga iska lahaa jikaday maanta dhan soo galaya, qof baa jikada soo galaya, qof baa jikada soo galaya. Marka waqti ayay qaadatay inta cuntada loogu keeni lahaa iyo inta uu cuni lahaaba kii la sooriyeynay. Bas markay cuntadii uu cuno dee saacado ay qaadatay, wuxuu yidhi, "Nin yahow, aniga meeshaan ka imid oo baadiyaha kaa fiican." "Meeshaydaa kaa fiican," uu yidhi. Markaas wuxuu dhahay kii magaalka joogay, "Meeshaasay iiga fiican tahay, meeshayda waa aragtayoo haddee cunto sidaan kuu soo dhaweey, meeshaada waaba gaaje, waad aragtay cuntooyinkan kusoo siiyey." Markaas wuxuu dhahay, "Sax waaye, cunto badan way taale, laakiinuu yidhaahday, goormaan cunay? Waa mar aan ka baktiyey, sababtoo ah maanta dhan cagba ma joogsanayso, soo maaha? Jikada qof unbaa kusoo socday. Meeqa sac ay igu qaadatay in aan soo cuno cunto," ayuu yiri. "Marka meeshayda ayaa kaa fiican," uu yiri. Marka kanna wuxuu yiri, "Meeshaada igama fiicnay, meeshayda kaa fiican oo ayu cayna cunto aan ka helaayo meelaan ku doorsanayo ma jirto." Kanna wuxuu yiri, "Baadiyahaygaas meelaan ku doorsanayo ma jirto, sababtoo ah anigoo istireexayo, faraxsan, niyaddana ay ii degsan tahay yaa inta yar oo aan helo ku cunaa." Marka waxaan ula jeedaa sheekadan xikmadeeda waxa ay tahay qanaacada, in aan ku qanacno waxa aan haysano. Tusaale ahaan, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, waa inaa ku maaragtay xoog ayuu ku siiyey, guri ayuu maaragtay yaad haysataa oo aad ku nooshahay, cuntaa cunto ayaa haysataa, waad caafimaad qabtaa. Waa wax muhiim ah, nolosha inta ugu muhiimsanayd waay. Marka maaragtay qaneecada iyo inaan idhaahna alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad leh, maaragtay waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo intaan haysana aan ku qanacdo. Marka dooligaas wuxuuna baraa ama jiirkaas wuxuuna barayaa inta yarta haba ahaato cunto qalalan baadiyahaas inuu ku haystee, isagoo mustakafi ah oo faraxsan oo wax wareerinaya aysan jirin in uu ku cuno wuxuu haysto, uuna ku qanacsan yahay. Marka mararka qaar way fiican tahay inaan hami leenahay ama aan wax hiigsanayno noloshaan, aan wax un hiigsanayno, laakiin maxay kusoo bilaabataa horta hiigsigaas inaad gaarto? Inta yarto horta kow Ilaahay uu ku siiyey inaad ku qanacdo, ku faraxsanaato oo aad waxaad ka bixin karto, dad aad kaalmeyn kartana aad siisa. Marka qaneecada waa wax aad iyo aad u weyn. Aan ku qanacno in mataqaanaa xitaa dalkaaga inaad ku qanacdo, dalkaaga inuu wanaagsan yahay, waxa dalkaaga yaalla inay wanaagsan yihiin, waxa ka baxay inay wanaagsan yihiin. Hadda dhalinyarada Soomaaliya oo joogtoo kale oo la yiraahdo way tahriibaan oo tahriib ayay galaan, inay ku qancaan dalkooda oo ay jeclaadaan, sababtoo Ilaah ayaa ku siiye. Haddii aad dadaashidna meesha u ordaysid meel ka fiican ayay kuu noqon kartaa dalkaaga, oo adiga ayaa ka qayb qaadan kartid dib u dhiskiisa iyo wanaajintiisa iyo wax walbaba.
Marka waxa lagaa raba waxay tahay qaneecada, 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 iyo mar walba inaad tiraahdo alxamdulilah, intaana isiisa Ilaahayo waan ku qanacsanahay, adigaa mahad iyo shukur leh. Inta kale oo aad rabtana dadaalkeeda inaad sii wado oo aad la imaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.